Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu daah furay mashruuc qaran, iyada oo halkaasi uu ka jeediyey khudbad.
Shaqada qaranka horta adduunyada badankeeda waa laga hawlgeliyaa, waana waxaa loo arkay in qaranka laga dhisi karo halku ka soo dhismay tahay. Taariikhda imika inta la hayo malaha Turkiga ugu dheer oo 1990kii bilaabay. Dowlado badan oo caalamka oo Yurub iyo Maraykanba u badan, inkastoo Maraykanku magacyo kala bixiyaan ay Peace Corps iyo samafal Yurub ku idhahdaan, haddana dhammaan dhalinyarada waxaa la mariyaa shaqada qaranka caynkada. Qolada ugu activesan ee arrintaa aada iyo aad uu lafdhabar u yahay oon populationkeeda u wada ogolayn ee diimaha qaar ka reebta oo qowmiyadaha qaar ka reebta waa Israa'iil. Inamada ugu tacliinta wanaagsane eeda ah elementary-ga markuu yahay baa laga soo bilaaba. Shaqada qarankana waa imtixaanka quraha ninka Israa'iiliga oo imtixaanka waa ku galo si uu u noqdo pilote ciidanka Israa'iila ama commandos ciidanka cirka ah. Waa ninka ugu xuquuq iyo sharaf badan Israa'iil. Maraykankuna waa la mid. Ardayga marka bootska loo bilaabo waxaa la eegaa intelligencekiisa iyo caafimaadkiisa iyo kartidiisa. Special course science la siiyaa. Inta u badan waxay u diyaar gareeyaan inuu ninkaasi ama commander ciidan noqdo ama duuliya diyaaradaha supersonic ah. Markaa shaqada qaar cid waliba waa halkaa iska soo bartay, kasoo bilowdo dalkeeda. Shaqada qaranka markii aynu asaasaynay dhaqaalaheedu uu yahaa, waxay ahayd inaan 6 bilood ka hor qabano, dib baa u dhacday. Markii aynu qorshihii horeyse galnay howlo badan baa inala kulmay. Middo waxay ahayd duufaantii ka dhacday galbeedka oo culayskeeda yeelatay dhaqaale. Middo waxay weerarka adduunka lagu soo qaaday culayskeeda yeeshay. Intii ka dhexaysay oo dhan dhaqaale ahaan baa laga rafarin. Waxaan ugu talagalay markii hore lacag bilyan iyo waxoogay Somaliland ama $1 milyan oo dollar. Iminkana wuxuu kusii dhow yahay 2 bilyan ama 2 milyan oo wax yar ka dhiman yihiin. Waa se Ilaahay mahadii hadduu inoo hirgalay maanta waynu ku
Waxaan aada u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fikraddan lahaa oo maanta aynu dad badani ka shakisanaayeen inay hirgeeliso, maantase inoo caddaatay inay hirgashay. Waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinayaa cid alla ciddii gacan ka geysatay ee ka soo shaqaysay. Dhallinyarada mu'aadin iyo qolada wadda, waxa weeye waxaynu u baahannahay dhallinyarada in lagu abaabulo oo lagu hanuuniyo oo lagu wacyigeliyo inay ka shaqeeyaan qarannimada Somaliland, inay meel walba u gurmadaan, inay gurmadyada ka qayb galaan, in lagu abaabulo ayaynu aada iyo aada uga filannaa. Dhallinyarada ka qayb qaadatay waxa weeye nasiib baad leedihiin, nasiib baad ku hesheen. 3da bilood ee halkani inay adag tahay way adag tahay. Guryihiinnii baad ka soo toosi jirteen, marka iminkase waxaad tahay dhibbo baad tihi oo askar baad soo dhex maraysaan, waa laydin kicinayaa subaxdii, dad baa idinku sheekayn doonaa, meesha waa dhibaato badan tahay, iskaga soo baxa. Ama waxaanu idiin haynaa fiisooyin iyo layn aad ku badda ku gashaan oo Yurub ku tagtaan baanu idiin haynaaye, iskaga soo baxa. Waxa weeye waa inaad 3 bilood waxba maaha, waa inaad u dhabar adeegtaan. Qurbo la tagaa faa'iido male, waxa weeye dhibaatun baa ka horeysa badaha lagu.
Dhanka kale waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe.
Maalin dhaweyto waxaan furay bahalka aan u bahlamaya WhatsApp, waxaa la ii soo diray clip, waxaa ku taallaa qarax weyn, qarax weyn oo Ceergaabo ka dhacay. Waa naxay. War waxaan meeshana beryahan waa waxbaa laga sheegsheegayay, mee qaraxday? Waan furay, booyad gubatay oo sida dad waddo la samaynayo ayaa qarax weyn lagu sheegay. Inta waxa weeye laba arrimood uu ka hadlay guddoomiyihii iga horreeyey Cabdiqaadir, oo ahayd Saxaafaddeena wax wanaagsan barto, tan iyo wixii kaleba haynaga hakin, haynaga xumaynina, haynaga xumaynina. Tagana waxa weeye dee baamusharigeeni me baamusharigeeni anaa u yaraa berigii la geeyey, markii la geeyey meesha la yidhaaho Dhubato, me meel halkaa lagu xareeyo, waxaa la yidhaahaa halka askarta lagu xareeyo Mandheera. Beri baan awr geeyey, awr. Dee waxaan filayay inay tana shaqo weyn ka qabtaan filayay. Dee afar waxaan leenahay, afar awr baa quran leenaho, waa awrka dee Dahabshiil iyo awrka Telesom iyo awrka S. Afartii awrna waxaan leenahay dee ka soo qayb gala tan iyo waxa kasta ee kasta shaqo qarama taasoo soo waxaan aada iyo aad idinku boorinaya waxa weeye, hadda mashaariic baa inoo bilaabantay. Mashaariicda inoo bilaabantay tii maalintu aan dhagax dhiginay waxaa horta dhalay mashruuca waddada, waxaa dhalay arrin mashruuciini bayska. Bayska markii la sameynayay heshiiskii, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenku kumaanu jirina, waan la kulannay un, laakiin dabadaanu ka riixnay. Waxaanu uga riixnay wax kale ma ahayn, adoon eeginba waxaynu ka helino waxa u muhiimsanaa. Waa markii horeysay dawladdu waxay nala seexatay bilateral agreement ayay ahayd, waa political agenda. Waxaan aqriyay maalmo dhowito lagu murmayo, madaxweynuhu wuxuu yidhi waanu kiraynay, kii kalena wuxuu yidhi wasiirkii muxuu ahaa maaliyadduna wax kaluu sheegay. Horta bahalka waa la kireeyey. Kiradu waa laba nooc, waa in cash iyo in kind. In laynu idhaaho sanadkiiba 20 milyan oo meel ay marta aynu garan weyno, iyo in la inoogu dhiso infrastructure. Waxaa door la baray in infrastructure laynagu daro, waa intii cashka. Waxaan lagu murmaa ku murmaysaa. Haddana waxaa la soo sheegay waddadu laba aheede midh baa laga dhigay. War waddadu waxaa la yidhahaa Berbera Tog Wajaale kali door baa la yidhahaa. Waddada waxa weeye waa la ballaadhinaya, in tiina hore la duuduubi maayo, waa la ballaadhinaya. Biriijyadii baa la dhisaya, 24 wad oo laga leexiyay Hargeysa la dhisaya. Shalayta qaar baa ku mariyey, way fashilantay, dusha la marin maaye, niyo Hargeysa soo maraysa. Beentaa indharoga, beentiinu bay indharogi doontaa innaga subxaana wa tacaala. Beenta indharoga. Carabkeena waxa wanaagsan bara, carabkeena waxa wanaagsan bara. Marka waxaan leeyahay doorashadii waan gelinaa, guddoomiyaashii horena waxaan leenahay insha Allahu tacaala arsaaqaad kale Ilaahay meelkuu iska qori doonaa insha Allahu tacaala. Hala sii daayo, hala sii wixii idinka quseeya baarlamaanka iyo guurtida waxaan leenahay degdeg u sii daaya. Doorashadaas haddaynu qabanno dalkeenu wuxuu marayaa meel fiican buu tegaya, arsaaqad badan way soo socotaa. Yaa ictiraaf yahay waa furiinkaas.